Muuqaal kaloo xiiso badan ayaan idiin haynaahe. Fanaaniinta Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geenyo iyo weliba Maxamed Bakaal Ciro maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa lasoo warinayaa inuu ku dumay stagekii ay saarnaayeen xilli ay heesayeen. Haddaba dadka halkaa ku sugan sheegay in keliya uu la dumay Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geenyo iyo weliba fanaanka Maxamed Bakaal Ciro oo labadooduba ay u casuunaayeen mid ka mid ah axsaabta siyaasadeed oo maalmihii ugu dambeeyaba uu tartan adag socday magaalada Qardho, iyagoona u tartamayay golaha deegaanka. Haddaba waxyaabaha la yaabka oo ay dadka isweydiinayaan ayaa waxaa ka mid ah ee dadkii stageka saarnaa ma aysan la dumin stagekii, waxa ay la duntay Yurub Geenyo weliba fanaanka kale ee Maxamed Bakaal Ciro oo ah gudoomiyaha Xidigaha Geeska Afrika. Haddaba dad badan ayaana arrintan waxa ay muujinaysaa inay tahay arrin mucjisa, iyagoona soo sheegaya in labada fanaan loola cararay durbaba mid kamid a isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Laakiin dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen inay bad qabaan labada fanaan Yurub Geenyo weliba Ciro. Haddaba inkastoo maamulka Puntland aysan war ka soo saarin arrimahaasi, ayaa haddana waxa ay tahay dhacdadii ugu horeysay ee ka dhacda Soomaaliya, inkastoo dunida aynu joogno marka la fiiriyo ama dunida caalamkuba aysan hayn dhacdo ku cusub, iyadoona ay xusad mudan tahay in sanadkii hore Yahuudda meel ay xaflad ku dhiganayeen oo u dhow masjidka barakeysan ee Aqsa uu la go'ay stagekii ay saarnaayeen, taasi oo ahayd mucjiso rabbaani ah uu Ilaahay ugu talagalay. Marka aynu eegno Soomaaliya, dhacdadan waxa ay tahay dhacdo uguba oo ku cusub Soomaaliya, inkastoo ay tahay in lagu cibro qaato. Haddaba Yurub Geenyo iyo weliba Maxamed Bakaal Ciro ayaa labaduba waxay u casuunaayeen mid kamid a axsaabta siyaasadeed ee u tartamaya golaha deegaanka maamulka Puntland, iyagoona aysan axsaabtaasi aysan kasoo saarin wax war ah oo la xiriira ee dhacdadan ka dhacday magaalada Qardho ee gobolka Karkaara. Laakiin dad badan ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku noqotay wax filowo ah, maadaama stageka ay wada saarnaayeen dad badan ee keliya uu stageka la dumay ee Ciro iyo weliba Yurub Geenyo. Adiga hadda ina daawanaya saaxiib, sideebaad u aragtaa dhacdadan ka dhacday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar? Waa dhacdada ugu hadalhaynta badan toddobaadkan ee laga hadlayo guud ahaana geyga Soomaalidu ay degto. Inkastoo fanka uusan ahayn wax fiican, ayaa haddana laga yaabaa in sababta ugu weyn ee stageka ula dumay ay tahay inay ku cibro qaataan, islamarkaana ay gebi ahaanba fanka isaga baxaan. Haddaba fanaaniin dhowr ayaa fanka isaga baxay oo uu ka mid yahay Cabdihani Cabdilaahi Xaashi oo ay isla soo shaqeeyeen Yurub Geenyo, Maxamed Ciro, waxayna ka wada tirsanaayeen Xidigaha Geeska. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed Saciid BK ayaa isna ka mid ahaa oo weliba lagu xasuustaa BK inuu ka mid yahay ee dadka ugu tunka waaweyn ee ka tirsanaa Xidigaha Geeska, islamarkaana fanka isaga baxay. Haddaba waxaa jiray fanaaniin dhowr oo aana ka tirsaneen Xidigaha Geeska. Waxaa ka mid ah Qaaliladan iyo sidoo kale Axmed Biif iyo weliba fanaaniin kale oo ayagaba jeclaystay inay fanka ka fariistaan. Siciid Taariikh ayaa ka mid ah, laakiin laga yaabay Yurub Geenyo iyo weliba Maxamed Ciro in hadaayad Ilaahay ay usoo socoto oo ah in fanka laga fariisiyo, waa hadiiba ay iyaga qudhooduba ay cibro qaadasho leeyihiin, maadaama meesha loo socdo ay tahay meel markaasi u baahan camalkeedu in loo shaqaysto. Saaxiibayaal, adiga fikirkaaga waa inoo muhiim. Qaybta commentiga inoogu soo qor sidaad u aragto dhacdadan ugubka ee ka dhacday magaalada Qardho ee gobolka Karkaara. Inkastoo Xamarcadda TV ay isku dayday inay xiriiro la sameysay fanaaniinta ee ka agdhow fanaaniintan ee dhacdadu ku dhacday iyagoo ku sugan magaalada Qardho, aysan inoo suurtagelin, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan xiriirada aan sii badino ee waxyaabaha kusoo kordhana aan idinla wadaagno, maadaama markastaba aan jecel lahay waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi soo kordhay inaan idinla wadaagno, si markaasi aad wax badan uga faa'iidaan, wax badanna aada ula socotaan. Anagu yaabay, idinkuna bal yaaba. Muuqaalkana kolley wax badan ayaad ka arki doontaa sida mucjis.
Haddii ay tahay markii kuugu horeyso aadna soo booqato, subscribe noo saara, like iyo share ka ilmaamin, oo wixii taliyo tusaale qaybta commentiga noogu reeb, waan idin aqrin doonaa.